Barnaamijka tartan aqooneedka Shabeelle.
Tartan xiiso badan iyo waa barnaamij tayaysan.
Waa tilmaan nabadeed.
Cilmi baaxad weyniyo waa baraarug aqoon.
Waa bishaariyo khayr, bishuna waa Ramadaan.
Waa tacliin maadi iyo diini, tartan laysku dhaafsado.
Waa su'aalo tixanaa.
Waa tartankii Rabadaankee Shabeelle taabagelisee bulshadu taajka ku siisay.
Cilmi lagu tartamayo waa tusaale hagaagsan.
Waa bishaaro iyo khayr, bishuna waa Ramadaan.
Tagta iyo timaadaba waa tartan aqooneed.
Shabeelle taabaqaadoo ku tixgeliyaan bulshada.
Waa kadis degmooyinka dalkeennu ku tartamaan aqoontoo.
Tacliinta ku baratamaan.
Tartankaani sannadkan ka weyn tartamadii hore.
Dhammaan tuulo iyo gobol taan baad u dhegaysan.
Shabeelle oo tabinaysa.
Tagto iyo timaadaba waa tartan aqooneed.
Waa tilmaanta Shabeelle.
Waa bishaariyo khayr, bishuna waa Ramadaan.
Ka baro Raadiyo Shabeelle oo shido mawjada FM-ka 101.5 megahertz.
Waa shabakad ganacsiga kor u qaadda Shabeelle.
Shiine iyo Maleesiya shaariqa alaabtii Shirageedii ka keenay, shay markuu gadmi waayey sowma tiigsan Shabeelle. Markay shaacisay ii dheh shacabkeennu dhegaystay. Badeecaddii Shirageeddii 5 maalmood bay ku dhammaato, hadda shay kama yaallo. Waa shabakad aan lagu gaadhin xayeysiiska Shabeelle.
Iidheh laga shaqeeyo, shaal xariira loo xiray, sheeko iyo sugaan cod macaan lagu sharaxay, Shabeella kuula diyaara.
Ogow, xayeysiisku waa furaha ganacsigaaga.
Haddaba ganacsade, wax yar bixi, wax badan aad heshide.
Shabeelle waxaa kugu diyaara dad ku takhasusay, khibrad dheerna u leh xayeysiiska.
Shabeelle ii dheh tayaysan.
Shabeelle ogeysiis qiimo leh.
Shabakadda Shabeelle.
warbaahinta
Shabeelle, Shabeelle, Shabeelle.